Maantay maalin weyn ee u tahay magaalada Muqdisho. Muddo laga joogo ku dhowaad 15 sano jidad oo aan la furin oo ugu dambaysa 2007-dii iyo 2008-dii ayaa maantay Muqdisho, maxaan ku rahdaa, loo furay.
Anigu xalay saaka waagu markuu baryaa baan ka war helay xogta ah in waddooyinka la furayo, lasoo boosta gareeya. Saaka wax alaala waxaan gaadiidley aqaanay o dhan waa wacay, waa wargeliye, anigoo dhahay ugu bishaaraynaya maanta waddooyinka la furi doono.
Dowladda Soomaaliya waxa ay maanta dib u furaysaa in ka badan 50 waddo oo ah waddooyinka halbowlaha u ah ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waddooyinkan waxa ay muhiim u yihiin socodka dadka iyo gawaarida, waxaanay ku dhex yaallaan degmooyinka caasimadda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u mahadiyey tallaabadan, waxaana u mahad celiyey madaxda qaranka tallaabadan ay qaadanaya go'aanka ah in waddooyinkan oo u xirnaa marka horeba sababo amni imaan dib loo furo.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa baaqan ka soo baxay dowladda oo ah waddooyinka lagu furaayo. Marka waa barnaamij aan aad u wada sugaynay, inkastoo waddooyinka marka horeba qaar ka mida la furay, haddana inta dhiman weli culeyskeeda ay leedahay. Marka dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay aad noogu furto.
Waxaan jeclaan lahay in la sii badiyo 52-da laga dhawaaqay oo maanta bishan gudaheeda oo lasoo gebgebeeyey oo la wada furo, insha Allahu tacaala.
Waaya, waddooyinka ka war muhiimadda leeyihiin?
Horta socodka aad oo aad u fududaana. Maanta tusaalehaan ninkii u socdo kale liyadoo kale oo wuxuu mari jiray hal waddo mari jiray oo degmada hormarto, laakiin hadda waxaa ka kartaa dhinac saldhigga mari kartaa, haaf loo leexan kartaa, cariiri waa yaraana.
In la furo waddooyinkii aan dhibaatada ku qabno aad iyo aad ugu baahnay runaantii in la furo. Runaantii xiritaankoodana marka horena ay keentay baahiyo jir ah ay keeneen, maanta in baahiyihii laga gudbay oo laysu furaayo socodka magaalada laysu furaayo. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay isbeddel inuu soo socdo, waddooyinka lagu raaxaysan doono. Anigoo kusii wargelinayo aan u sheegay runaantii saaka waxaan u malaynayaa farxadda waa layga dareemaya gaadiidleyda, dadka aan soo qaaday xitaa iska daa gaadiidleyda waan u sheegaya, waxaan lahay waa niyadda kusii haayo, maanta laga bilaabo waddooyinku way furmayaan, jawigu waa saxmay.
Aad iyo aad aan u soo dhoweynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maantay maalin weyn ee u tahay magaalada Muqdisho. Muddo laga joogo ku dhowaad 15 sano jidad oo aan la furin oo ugu dambaysa 2007-dii iyo 2008-dii ayaa maantay Muqdisho, maxaan ku rahdaa, loo furay oo, maxaan ku rahdaa, hooshooda iyo furitaankooda iyo tartiib tartiib ku kaleetana loo wada furi doono. Sida dowladda hadda ay noo sheegtayna 50 jid in ka badan aa la furi doonaa hadduu Ilaahay idmo, kala wareeg inta ka bax. Taasna waxay ku tusaysaa amniga magaalada Muqdisho ee dowladda ay ka shaqaysay oo, maxaan ku rahdaa, horumar fara badan lagu gaaray.
Wallaahi waa arrin aad u fiican horta, maasha Allah, waddankiina nabaddiisa heer sare u maraa. Marka waxaan leeyahay dowladda dadaalkaa waddaan ku sii dara, insha Allah, xaafadaha waddooyinkana noo sii fura.
Maya, amni waa fiican yahay. Hadda aniga kula hadlaa bajaajla aan ahay, 10 saac habeennimaa soo shaqo galaa, 4 saac habeennimaana shaqada ka baxaa, habeen waliba 10 saac soo baxaa. Hal meel oo qashqashaad dhibaato iyo balaayo ay ka jirto maarag.
Horta jidadka marka hore duruuf jirtaa loo xiray. Waqti waxaa la xiray hoteelada la geli jiray, madaxtooyada agta la qarxi jiray, meel kasta amniga uu khatarta ku jira, horey loo socday. Sabab ay jidadku hadda usii xirnaadaan ma jirto. Marka waa soo dhowaynaynaa jidadka in la furo.
Dee waa ujeedaa farxadda iyo reereenta howlahaasi u socdaan oo waddanku siduu maaragtay horumarkiisa waxyaalaha u gaaray. Annagoo isku diyaarinayna doorasho qof iyo cod ah, degmo degmo, wahwaa, guul baan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, horumarka ummadda Soomaaliya waddo.
Tallaabadan waxa ay muujinaysaa sida hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ugu guulaysteen sugidda amniga caasimadda kadib markii ay wada shaqeeyeen shacabka caasimadda iyo hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waddooyin ka badan 50 waddo ee maan dib loo furayo waxaa la filayaa in ay ku soo kordhiyaan islamarkaana qayb ka noqdaan bilicda, ammaanka iyo quruxda caasimadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.